Maxaad u malaynaysaa inaad ku dhex go'doonsan tahay madowga ugu weyn ee badda hoostiisa, adigoo ku dhex jira qol yar oo ay biyuhu buuxiyeen, adigoo maqlaya keliya dhawaqa badda iyo libaax badeed oo agtaada ku cunaya saaxiibadaadii aad wada shaqaynayseen? Ma rumaysan lahayd haddii lagu yidhaahdo qof ayaa noolaan kara 60 saacadood isagoo jooga moolka badda 30 mitir oo biyaha hoostooda ah, isagoo aan haysan qalabka lagu neefsado? Sidee bay u dhacday in nin ku xaniban markab quusay uu ka badbaado dhimasho hubaal ah, isagoo noqday qofka keliya ee ka haray shaqaale ka koobnaa 12 qof? Waxaynu dhex geli doonaa mid ka mid ah sheekooyinka ugu yaabka badan ee taariikhda bini'aadamka, sheekada Harrison Okene, ninkii dhimashada ka soo laabtay markii rajo kastaaba dhammaatay. Haddaba ku soo dhowaada channelkeena Shaacir Media. Saacaddu markay ahayd 4tii aroornimo 26dii May sanadkii 2013kii, markab loo yaqaan Just Comfort ayaa ku dhex jiray hirar aad u kacsan oo ka jiray xeebaha Nigeria. Harrison oo ahaa kuuga markabka wuxuu ku jiray musqusha markii uu dareemay gariir weyn iyo markabka oo si lama filaan ah dhinac ugu janjeeray. Dhowr ilbiriqsi gudahood markabkii wuxuu u rogmaday si lulman, biyuhuna waxay bilaabeen inay gudaha u soo galaan si xooggan. Harrison wuxuu isku dayay inuu albaabka musqusha ka baxo, laakiin biyaha cadaadiska badan ayaa hor istaagay. Xilli uu markabku dhibkaas ku jiray, dadkii kale ee la shaqaynayay waxay isku dayeen inay qolalkooda ka soo baxaan, laakiin nasiib darro, markabku wuxuu u quusay isagoo aad u dheereynaya, isagoo ku dugay moolka badda oo qiyaastii ah 30 mitir oo qoto dheer. Harrison wuxuu isku helay madow daran iyo biyo qabow oo qariyay jirkiisa badankiisa. Isagoo isticmaalaya xooggiisa iyo dareenkiisa, wuxuu ku guulaystay inuu ka soo baxo qolka musqusha, wuxuuna dhex dabaashay dariiqyada markabka isagoo raadinaya meel uu neef ka helo. Ugu dambeyntii wuxuu galay qol yar oo ka mid ah qolalka xafiisyada, halkaas uu ka helay mucjisadii badbaadintiisa, kaas oo ahaa jeeb hawo ah ama loo yaqaano air pocket. Inkasta oo markabku biyaha hoostooda marayay, qolka yar waxaa ku dhex jiray hawo aan weli bixin, taasoo u ogolaatay inuu madaxiisa biyaha kor mariyo. Halkaas ayay ka bilaabantay halgankii 60ka saacadood ee naxdinta badnaa. Harrison wuxuu ku dhex jiray biyo qabow oo baraf ah, isagoo ku dul taagan furaash sabaynaya si uu jirkiisa uga ilaaliyo qabowga xad-dhaafka ah ee biyaha badda. Intii uu halkaas fadhiyey, wuxuu maqlayay dhawaaqyo argagax leh. Waxa uu maqlay kalluun waaweyn oo cunaya saaxiibadiisii kale ee dhintay ee isaga agtiisa ku go'doonsanaa. Kelinimada, mugdiga iyo urta dhimashada ayaa hareereeyey. Wuxuu bilaabay inuu xasuusto qoyskiisa iyo xaaskiisa, wuuna isku dayay inuu naftiisa ku qanciyo in laga yaabo inay caawimo u timaado, inkastoo cilmi ahaan ay u muuqatay waxaan macquul ahayn. Sida uu dambe u sheegay, Harrison wuxuu ku jiray xaalad loo yaqaano carbon dioxide toxicity, maadaama uu neefsanayay hawo kooban, taas oo keenaysa in neefsashadu dhib ku noqoto. Balse dhererka qolka iyo joogga biyaha ayaa ka dhigay in cadaadiska hawada iyo biyaha ay isu dheelitirmaan muddo kooban. 3 maalmood kadib markii koox quusayaal ah oo u dhashay Koonfur Afrika ayaa loo soo diray inay soo saaraan meydadka dadkii ku dhintay markabka, quusiye la yidhaahdo Miko ayaa arkay gacan ka soo muuqatay biyaha madow dhexdiisa. Markii hore wuxuu u qaatay inuu yahay meyd kale, laakiin markii uu gacanta qabtay ayuu Harrison si xoog leh u qabsaday gacantii quusiyaha. Quusiyaha ayaa naxdin darteed qayliyey, isagoo ka naxay inuu qof nool ka dhex helo markab muddo 3 maalmood ah biyaha hoostooda ku jiray. Sawirada laga soo duubay xilligaas waxay u muuqanayeen kuwo naxdin iyo farxad isku dhex jirtay ee shaashadaha gurmadka laga soo daayay. Hase yeeshee, badbaadinta Harrison ma ahayn mid fudud, sababtoo ah wuxuu muddo dheer ku jiray cadaadis sare oo badda hoosteeda ah. Haddii si degdeg ah dusha loogu soo saari lahaa, xididdada dhiiggiisa ayaa qarxi lahaa, waxaana ku dhici lahaa xanuunka loo yaqaano the bends. Sidaa darteed waxaa lagu qasbay inuu xirto qalab gaar ah, isagoo muddo kale ku qaatay qolka decompression si jirkiisa ula qabsado cadaadiska dusha sare. Harrison ma uusan noqon keliya qof ka badbaadiya masiibo, ee wuxuu noqday tusaale nool oo muujinaya awoodda rabbaaniga ah iyo rabitaanka bini'aadamka ee ah inuu noolaado xitaa marka ay rajo beelka u dhowdahay. Sheekadan waxay cashar u tahay saynisyahanada iyo dadka badaha ka shaqeeya.
Iyadoona tusaysa in xataa meelaha ugu madow ee badda ay mucjisooyin ka dhici karaan. Markaad maqasho sheekadan Harrison, maxaa maskaxdaada ku soo dhacaya? Maxaad adigu samayn lahayd haddii aad isku arki lahayd xaalad go'doon ah oo mugdi iyo biyo ka kooban muddo 3 maalmood ah?